Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeena galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Turkiga, Itoobiya oo ka shiray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kulan looga hadlayay amniga Muqdisho oo Muqdisho ka furmay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay in awood ay ku yeeshaan ururka Al-Shabaab dowladda soo socota, dowladda Soomaaliya oo hay-ad caalami ah ay su-aale ay ka weydiisay warbixin musuq maasuqa. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu doorkaroon ee wararka ee Arabsiyo News uu idiin hayo. Markan u diyaargarow iyagoo intaas ka faahfaahsan. Waxaan idiin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka aynu halkan kusoo baahino. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa Turkiga iyo Itoobiya ayaa ka shiray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo ambaqaadi lahaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa kulan ku yeeshay ergeyga gaarka ah ee dowladda Turkiga u qaabilsan wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan. Qodobada ay ka wada hadleen ergeyga iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxaa ugu weynaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa, maadaama dhowr sano ee lasoo dhaafay ay hakad ku jireen. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay horboodeysaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhowr jeer shir lagu qabtay dalkaasi ay ku wada hadalsiiyeen wakiilo ka socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo wax natiijo aysan kasoo bixin wadahadaladaasi. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jira tan iyo 2014-kii, waxaana dad badani ay dowladda haatan jirto ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay wadahadaladaasi, walow guddi ay u magacowday dhowaan. Guriga soo dumay ayaa ku yaala xaafadda Birjeex oo ka tirsan magaalada Hargeysa, waxaana ku geeriyooday, sida wararku ay sheegayaan, qoyskii ku noolaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Allah u naxariistee, waxaa halkaasi ku geeriyooday laba caruur ah, aabbahood iyo hooyadood, kuwaas oo dhammaantooda ku sugnaa gurigan oo kusoo dumay. Guriga kusoo dumay ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa guri qadiimi ah, waxaana meydkooda laga soo saaray dhismaha hoostiisa. Waaxda gaadiidka gurmadka degdega ah ee Somaliland ayaa tagay goobta, kuwaas oo soo qaaday meydka, islamarkaana waxaa la geeyey cisbitaalka weyn magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu tacsiyeeyey dhammaan ummadda reer Somaliland dhacdadaasi ku dhacday qoyskaasi degnaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Birjeex.
Wainaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa saaka ku geeriyooday agagaarka Birjeex afar qof oo qoyska ah, Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisii oo xaamilo ah iyo laba ciyaal ah, iyadoo uu ku soo dumay aqal ay jaar yihiin oo ay hoos deganaayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa. Sidaasoo nimankana ku keennay cusbitaalka. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo dhammaan qaranka Somaliland. Qoyskaa masiibada ay ku dhacday waxaa saaka afar qof oo labadii waalid iyo laba carruurah oo waliba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex, guri qadiimiya oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegey ah, oo runtii roob weyni ma di'in oo wax dumiyaa, laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay, taabuun bay doonaysay, toodii baa dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ku manaysto. Waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamaska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo ay ugu horreeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku.
Tacsi aad u fara badan ayaan u diraynaa qoyskii. Waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninaya iminka in wax laga qabto, meesha laga kaxeeyo. Markuu roob da'o iyo marka dabeel yimaadana, waxaan dadweynaha ku waaninaya inay ka waantoobaan amba ka digtoonaadaan guryaha, maxaa la idhahdaa, qadiimiga inuu kusoo dumo.
7:20 Waxay guri qadiimi ahay oo noocii Ingiriisku dhisay ahaa oo Birjeex ku yaallaa uu ku dumay qoys degan hoos deganaa oo beebee ku jiray. Islamarkaana halkaa waxaa ku dhintay laba ciyaala iyo labadii waalid oo weli gabadhu xaamilo ahayd. Kulley dhoobadaa kolkuu culayskii badnaa tiixa ahaa ku daayey ayay daacday. Waana dee waxyaabihii lalahaa had iyo jeeraha la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa leenahay qoyska Ilaahay samir haynaga siiyo, iyaga Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kolley waa dadkaa dee qadarka Ilaahay ku dhintay, maanta cid loo nisbaynayaa ma jirto, awoodda Ilaahay bay ku dhinteen.
Waagaag daawadayaal saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya waxa uu ka digay in dowladda soo socota ay awood ku yeeshaan ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka digay arrin sahli karta in baarlamaanka cusub ee 2020-ka ay soo galaan xildhibaano Shabaab ah, kuwaas oo kadib dooran kara madaxweyne Shabaab ah. Xildhibaanka oo ka hadlayay kulanka golaha shacabka ee looga hadlayay sharciga doorashooyinka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la qaato nidaamka doorashada oo ah qof iyo cod si looga fogaado in Al-Shabaab ay saameyn ay ku yeeshaan doorashada. Xildhibaan Siraaji oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in mar kale xildhibaanada ay soo xulaan ergada beelaha si la mid ah sanadkii 2016-kii, uusan shaki ku jirin inay soo geli doonaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab baarlamaanka. Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa sheegay inaan la siinin awood ay wax ku soo xulaan ergooyinkii ay u yeereen ururka Al-Shabaab ee ujeedka laga lahaa uu ku sheegay inay ahayd soo xulista xildhibaano Al-Shabaab ah, kuwaas oo kadib soo doorta madaxweyne Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay sheegtay in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee waxaa muuqda caqabado badan oo taasi diidi kara. Waxaana ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan weli lahaynin tirakoobka rasmiga ah ee lagu sameynayo codbixiyaasha oo aan weli la diiwaangelinin, Al-Shabaab oo deegaano badan haysta, maxkamadda dastuuriga ah ee kala saari lahayd xisbiyada marka ay isku qabsadaan ama ay muran ka yimaado ama muran uu ku yimaado natiijada doorashada oo afjari lahayd murankaasi. Sababta dowladda ay ugu dhegan tahay doorashada qof iyo cod ayaa mucaaradka qaarkii waxa ay ku sheegeen xeelad waqti kororsi ah, maadaama aysan fulin karin doorasho noocaas ah oo ay ahayd in ay la shaqeyso saddexdii sano ee tagtay. Balse sababta ay dowladda ugu dhegan tahay doorashada qof iyo cod ayaa mucaaradka qaar waxa ay u arkaan xeelad waqti kororsi ah, maadaama aysan fuli karin doorashada noocaas ah oo ahayd in ay ka shaqeyso dowladda Soomaaliya saddexdii sano ee lasoo dhaafay, balse taasi beddelkeeda ay dowladdu ay ka gaabisay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Arabsiyo News. Hay-ad caalami ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay su-aale ay ka weydiisay warbixin musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho maanta hay-adda International Transparency, waxaana kulanka qayb ka ahaa khubaro ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xarunta warbixinta maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Kulanka ayaa lagu weydiiyey International Transparency su-aalo quseeya warbixin ay soo saareen, taas oo lagu sheegay in Soomaaliya ay kaalmaha hore ay kaga jirto wadamada ugu musuq maasuqu badan caalamka. Wasiirku waxa uu goobta uu ka caddeeyey, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dad goobjoogyaal ka ahaa kulankaasi, in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay la dagaalanto musuq maasuqa, iyadoo la hormariyey dhammaan shuruucyadii kala duwanaa ee lagula dagaalami lahaa musuq maasuqa. Gabagabada shirka International Transparency ayaa xaqiijisay in wax badan ay iska bedeleen aragtidooda ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya markii ay shalay ka qayb galeen shirkii madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaran iyo kulanka saakay, ayna soo saari doonaan warbixin ka tarjumaysa xaqiiqda dalka ka jirta. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Arabsiyo News.
Shirkan looga hadlayo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kooshin, oo furay shirka ayaa sheegay in shirkan lagu xoojin doono wada shaqeynta wasaaradda amniga iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan ay ka soo bixi karaan qodobo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgalaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, booliiska, AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka, iyadoona si aad ah loogu lafaguri doono amniga guud iyo xasiloonida Soomaaliya. Fatahaadda horlena waxa uu webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne, iyadoona halkaasi laga dareemayo barakac aada u xoogan. Webiga Shabeelle oo mara gobolka Hiiraan ayaa mar kale waxa uu bilaabay in fatahaad uu ka sameeyo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoona dadka ay ka barakaceen. Xaafadaha uu webiga ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Kooshin, xaafadda Xaawataako iyo Dhagax Jibis iyo xaafado kale, iyadoona guryaha qaar ay biyaha ay galeen oo islamarkaana ay buuxdhaafiyeen. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadaha uu webiga uu ku fatahay ayaa waxa ay bilaabeen in ay isaga barakacaan deegaanka, islamarkaana u barakacaan deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, oo halkaasi ay hore ugu barakaceen kumanaan dadweyne ah oo degnaa gudaha magaalada Beledweyne oo uu saameeyey fatahaadda webiga. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen qorsho loogu hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle. Waa hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkan warkiisa xigeenteena dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idin xusuusinayna inaad subscribe-ka noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo muuqaalada iyo xogaha aanu halkan kusoo baahino. Nabadgelyo.